الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mudane wasiir, wasiirka wasaaradda amniga, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taliyaha ciidanka asluubta ah, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiisha ciidamada qalabka sida, martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waa salaamintiin. Salaan kadib, intaanan u gudbin dhowrka eriyo oo aan ku talagalay inaan halkan ka soo jeediyo, waxaan marka hore aan rabaa inaan ugu tacsiyeeyo qoysaska, qaraabada, ehelada, asxaabta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ay ka geeriyoodeen geesiyaashii naftooda ku waayey ayakoo gudanay waajibaadkooda qarameed. Waxaana Ilaahay ka rajaynaya ama Ilaahay ka tuugaya inaa jannadiisa firdoosa ka waraabiyo. Intii ku dhaawacantayna waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay caafimaad degdeg ah siiyo. Intaas kadib, mudanayaal iyo marwooyin, 20-ka Disembre waa maalin weyn, waa maalin qadarin in la qadariyo u baahan. Waa maalintii la asaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed muddo laga joogo 73 sano ah. Waxaan u hambalyeynayaa una bogaadinayaa kash iyo laab dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kasta joogaan, qoysaskooda iyo intii kale ee nabadda jecel oo qiimo ay u leedahay 20-ka Disembar ah. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa in sanadkan sanadkiisa kale lagu gaarsiiyo caafimaad, midnimo, nabad, horumar, bashbashi barwaaqo. Mudanayaal iyo marwooyin, sida runta ah, taariikhda qotada dheer ee booliiska Soomaaliyeed iyo wax qabadkiisa waxaa sheegay maanta madaxweynihina waa sheegay, wasiirka oo nala fadhiya ee amnigana waa sheegay, taliyahana waa sheegay. Uma baahan marka aniga inaan ku soo celiyo, laakiin wax yar ayaan rabaa inaan halkan ka sheego. Horumar oo booliiska gaaray uma baahan in sharaxaad aan ka bixiyo. Horumarkaasna waxaa ku dadaalay kartidiisi, daacadnimadiisi, waa taliyaha Maxamed Sheekh oo halkan nala joogo hadda uga taagan. Runta waxaa waaya, qofka haddii wax qabto wixiis in la sheego waa waajib ah, in la ammaano waa waajib ah. Laakiin balaayada waxaan qabnaa annaga Soomaali haddaan nahay, ceeb ayaan qabnaa. Ceebta waxaa waaye ninkii intuu nool yahay wixiis ama wixii ma aragtay howshi uu qabtay ma la ammaanayo. Waxaa la sugaa markuu dhinto. Markuu dhinto ayaa la ammaana. Maxaa noo diiday, walaalayaal? Maxaa noo diiday qofka waxtarkiisa, dadaalkiisa asagoo nool in la ammaano? Runta waxaa waaye, ammaan ma aha, wuxuu u baahan yahay taliyaha Taalo in loo sameeyo, asagoo nool in taalo loo sameeyo. Runta wuxuu gaarsiiyey ciidanka booliiska xeerka loo baahan yahay, waa xeer caalami ah, dhan walba waa ka dhisay. Xagga tababarada inta yar aad aragteen ayaa idinku filan ah. Ciidanka waa dhisay, moraalkooda kor ayuu u qaaday. Maanta booliiska kaabayaashiisa oo dhan wuu dhammaystiray. Waxaan filayaa hal kaabo ayaa u dhiman, hal hoggaan ayaa u dhiman. Taliyaha waa laga yaabaa in qorshihiisa ku jiro, waa hoggaanka dayaaradaha ayaa u dhiman, intaa keliya. Marka taliyaha runtu waa dadaalay. Waxyaalaha annaka aan fursad u helin inaan samayno ayuu sameeyey. Ilaahay ajir ha ka siiyo. Inkastoo la yidhaahdo laa waajib calaa ninkii waajibkiisa u guto, waxaaba laa shariik calaa waajib, waajibaadkiisa uu ka baxay. Marka laakiin ammaan in la ammaano xaq ayuu nagu leeyahay qofku, waayo annaka waxaaba qofka eebtiisa waa sheegnaa, ammaantiisa maxaan u sheegi weyne? Waayo marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maantan waa ku faani karnaa booliiskeena, waa ku faani karnaa. Wax yar ayaa u dhimin booliiska ah, waayo qofka markuu shaqeeyo xaq buu u leeyahay, sharcigiina wuxuu leeyahay waajib. Waxaa jira waajib, qofka markuu ka baxo xaq ayuu leeyahay. Dirigta iyo dodeer ayaa la yidhahda, xeer ilaaliyahana waa la jooga, waa maqluhay. Runta booliiska waxaa ka maqan, runta ayaan sheegaynaa ama runta ayaan sheegaa, booliiska xaq ayaa ka maqan, waana ku dadaalaynaa. Runta Ilaahay waa ii kasay inaan xildhibaan aan noqdo. Waxaan rabaa xildhibaankaas golaha sarena waa lagu jiraa, golaha hoose anaa ku jiraa. Insha Allah waa qaylinaynaa. Dowladdana waxaan ka rabnaa, dowladda hadda la dhisi doono, ahmiyad gaara ah inuu siiyo arrimaha amniga iyo nabadgelyada ah. Waa inuu qorshe iyo istaraatiijiya dhanka amniga inuu istaraatiijiya gaar ah u sameeyo xuquuqda ciidanka booliiskana ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dowladda cusub oo hadda la dhisi doono ayaan ka rajaynaynaa inay bil kasta ay helaan xuquuqda ay leeyihiin, waayo qofka markuu shaqeeyo waa inuu xuquuqkiisa inuu helo, daryeelkiisana inuu helo. Sidaas oo kale waxaan in hay'adaha laftigooda oo deeqbixiyaasha ah ama hay'adaha kale ee Qaramada Midoobay oo ayaka laftigooda booliiska wax ka helaan, in ayaka laftigooda laga codsado inay u joogteeyaan mushaharka booliiska ah iyo wixii kale ee xuquuq ay leeyihiin. Marka mar kale waxaan rabaa inaan bogaadin iyo mahad gaar ah aan u celiyo taliyaha ciidanka booliiska, saraakiisha ah, saraakiil xigeennada ah iyo dableyda ah, sida daacad ah u sugeen amniga iyo ilaalinta nidaamka doorashooyinka ka dhacay Soomaaliya, siday u dadaaleen amniga ah iyo siday u dadaaleen inay maaragtay doorashada u dhaca si xalaal ah iyo si nabad ah. Intaasna waa u hambalyeynahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Isla markaana waxaan rabaa Waxaan kusoo gebagabeynayaa ciidanka aan ka codsanayaa inay joogteeyaan dadaalkooda sugidda amniga, nabadgelyada iyo difaaca dowladdeena ah. Intaas ayaan rabaa hadalkayga inaan ku xiro. Wixii kale waa la sheegay. Waxaa nagu filan khudbadii madaxweynaha maanta uu soo jeediyey iyo hambalyadii oo booliiska u diray iyo wasiirka laftigiisa warbixintiisa iyo taliyaha. Intaas ayaa nagu filan. Waxaana nagu filan wixii indhihiina aad ku aragteen. Waad ogtay, markhaati markhaati looma baahan. Runta waaba xeerka maanta booliiska uu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaa sareeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka amniga gudaha, xeraalyaha guud, taliyaha ciidanka booliiska, taliya-xigeenada, sareeyayaasha ciidanka booliiska, saraakiisha sare, dhammaan qeybaha kala duwan ee booliiska iyo marti sharafta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii ammaan iyo taariikh iyo wixii ilaa iyo maanta la sheegayey iyo muxuu ahaa odaga roog cadaaga sareegaas Honorable Shariif Sheekhuna Intuu yiri ayaa nagaga filan, waa noo wada yiri wixii ammaan iyo muxuu ahaa bogaadin ah. Waan u mahad celinaynaa taliyaha, waan ku bogaadinaynaa shaqaduu qabtay, waa la wadaagaynaa inta uu yidhi muxuu ahaa sareegaas Honorable Shariif Sheekhuna Maye. Run ahaantii asaga iyo aniga iyo rag badan oo la mid ah si gaar ay noo taabanaysaa, marka waa inaan iska noqon emotional, waa caadi. Waxaan u malaynayaa dabaaldeg ugu horreeyey oo 20-ka December aan ka qayb galo wuxuu ahaa 1972-dii anoo dabla ah. Maantana Ilaahay xamdigiisa sharaf bayta anoo sarreeye guud inaan ka qayb galo sanad guurada 73aad. Taasna waxay muujinaysaa facweynada booliiska, hay-aadka dowladdana maantay saraakiil badan oo ciidanka booliiska ayaa meelo kala duwan kaga jira, sidoo hadda taliyuhu inoo sheegayay xildhibaano ilaa aqalka sare, aqalka hoose inay maaragtay saraakiil bulshada ku jiraan. Anoo ku hadlaya magacayga, magaca ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo magaca dhammaan ciidamada, taliyaasha ciidamada oon caawa halkan fursadda u helin in xafladan kasoo qayb galaan, waxaan hambalyo, bogaadin sanadguurada 73aad u jeedinayaa taliyaha ciidanka booliiska, taliya xigeenadiisa, madaxda hogaanada, sareeyaasha, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, dableyda, xaasaskooda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed munaasabadan sharafta leh. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay idinkiisa sanadkan sanadka ka dambeeyana sidii sanadkii horeba sanadkan uga duwan yahay, oo horumarkii hadda la sheegayey iyo in badan oon la sheegin oon waqtigu saamaxayn baa la gaaray, in sanadka dambena Ilaahay idinkiisa intaas in ka badan uu gaaro. Waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan maaragtay dhammaan haddaanu nahay hay'adaha amniga ama ciidamada qalabka sida maanta hal baanu nahay, waanu taageeraynaa, gacanna waa ku siinaynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed siduu asaguba ciidanka booliiska Soomaaliyeedba gacanta uga geysto dhammaan howlaha ay ciidamada kale qaranku ay qabtaan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaa Doctor Axmed Cali, xeeralyaha guud ee qaranka, oo inta badan howlaha booliiska Soomaaliyeed ay hayaan ee asaga wakiil aan ugu nahay inuu asaga labadiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka amniga qaranka, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaalkii hore ciidanka, xildhibaanada sharafta leh, taliya xigeenada, saraakiisha, alifleyda, dableyda iyo dhammaan ciidanka xoog, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xaasaskooda iyo caruurtoodaba waxaan u dirayaa marka ugu horeysa hambalyo. Hambalyaan leeyahay sanad guuradii 73aad ee ciidanka booliiska. Runtii waxay ii tahay inaan ka qayb galo farxad weyn. Saaxiibka Bashiir wuxuu yidhi 72-dii ayaan tii ugu horeysa ka qayb galay, anna tii labaad ay tahay, marka halkaasaa ku kala harnaa u malayna. Waxaa igu filan labadii sano oo aan goobjoogga ka ahaa isbeddelka runtii ciidanka uu sameeyey. Hillaac biyihiisa waa caddaystaa oo yiri maanta indheheena waxaan ku arkaynay horumarka uu ciidanku tallaabsaday ilaa caawa, muddo Decembertii hore ilaa Decembertan. Isbeddelka runtii ma aha wax la qarin karo, wax cad weeye. Waxay markhaati u tahay sida hay'adaha dawliga ah oo dhan badankoodu ay u dhismayaan. Ma aha inaan maalin walba aan la dacayadeeyo dowladda maxay qabatay iyo hay'aduhu maxay qabteen. Dhammaan haddaad fiirisid hay'ad walba waxaad arkaysaa in ay jirto waxaan la yidhaahdo institutional building ama dhismihii hay'adaha dowliga ah inuu meel fiican runtii ay marayso. Aada iyo aad ayaan arrintaas uga mahadnaqayaa runtii mas'uuliyiinta gacanta weyn ka geystay ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay, anoo uga faaidaysanaya fursaddan, weli ciidanka booliiska waxaa kala dhantaalaya madax bannaani la'aan ah hawshii qaranka ay loo igmaday in aanay si toosa ugu madax bannaaneen. Bacdamaa aan si joogtaa u wada shaqeyno, Waxaan leeyahay hawsha baarista ee ay boolisku u xisaaran yihiin iyo hawsha amniga gudaha ee ay boolisku u xisaaran yihiin in awooddii ay ku lahaayeen iyo madax bannaanidii ay u lahaayeen in si tartiib tartiiba ay ula wareegaan, maxaa yeelay waa shaqadoodii, shaqadoodii inay qabsadaanna muhiim bay u tahay. Kale waxaan rabaa inaan booliska u sheego, waxaa tihiin sharci dhowrayaal, waxaa tihiin dadkii lagu seexanayay, nin lagu seexdo ha seexan bay ahayd heestii. Haddiina sharciga idinku dhowrin, cid kale oo idinka heybeysanaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay haybad waxaad ku leedihiin in aad sharciga dhowrtaan. Dardaaranka aan idin farayana waxaa weeye aan idinkula dardaarmay in aan dhammaanteen sharciga wadaalno. Weliba booliska wuxuu ka saaran yahay waajib khaas ah in ay ilaaliyaan sharciga. Haddii aana iyagu horseedin ilaalinta sharciga, waxaa imaanaya in hay-adihii kale iyo shakhsiyaadkii kale iyo muwaadiniintii kalena aanay sharciga dhowrin. Marka waxaan leeyahay hambalyo, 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 iyo in Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo sanadka sanadkiisa kale iyo horumar markaan ka ballaaran. Aada iyo aad baa umahadsantahay.
Kusoo dhaweynaynaa wasiirka amniga gudaha, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed.